Labaad ee ummadda Soomaalida loo degay makrigeeda oo midhahaan maanta guranayna ka mid waxa weeyaan in hijrada loo furay, immigration in loo furay. Dadkiina Soomaalida halkaan aan wada fadhino waxaynu u haysanaa in hijradanadu bilaabatay nidaamkii Siyaad Barre burburidiisa agteeda iyo sanadkii ka horreeyay inay bilaabatay baanu u haysanaa. Soo sidaa uma haysana? Inta badan waxaa laga yaabaa inaan soo galnay 89-kii ilaa sagaalkii, 90-kii iyo wixii ka dambe in la soo galay, laakiin maya. Mawduuca research baan ku sameeyey. Marka waxaan ogaaday 73-dii nin baa wuxuu qoray maqaal, yani American Somali Studies Center ayaa wuxuu qoray mawduuca uu ku magacaabay Somali Future, mustaqbalka Soomaaliyeed. Mawduuca wuxuu kaga hadlayaa sida ummaddaasi markay Yurub iyo America, North America soo gasho, sidii wax looga qaban lahaa oo loo maamuli lahaa ayuu ka hadlayaa. Waana 73-dii marka uu qoray. Marka ma aha qadiyad maanta bilaabatay, ma aha. Nin walba annaga naga mid wuxuu isu haystaa inuu asagu tikidkiisa soo goostay. Sax, asagaa soo gooyo, lacagtiisa ku soo goostay, asagaa soo baxo, diyaarad soo booking garaystay, asagaa halkaan yimid. Laakiin arrintaasi waxay ku timid waxa la yidhaahdo enforcement ayay ku timid, wax lagugu qasbiyo, sanka lagaa geliyo weeyaan, adoo adigu aanan ogeyn.